6 sano ka hor ayay ahayd marka uu ninkan barta YouTube-ka uu soo dhigay muuqaalkiisa ugu horeeyay abid, isagoona kaga hadlayay arrin cuqdad ku haysay oo ah muuqiisa ama inuu foolxun yahay.
I do not look good. I've never in my entire life had anyone telling me I look good.
Muuqaalka ninkan uu soo duubay ayaa wuxuu noqday mid viral ah, sababtoo ah muuqaalkaas waqtigiisa oo ahaa 23 daqiiqo ayaa ninkan waxa uu kaga hadlayay khibradiisa xagga iyo la dhaqanka bulshada iyo in aada loo takoorayay, oo welibana gaar ahaan markay noqoto inuu dumarka la xiriiro aad iyo aad ugu qabay dhibaato, oo xitaa wuxuu sheegay in ku dhowaad uu la xiriiray 600 oo gabdhood, laakiin intoodaba ay soo wada diidayeen.
Well over 400 500 girls that I wrote with.
Balse ninkan oo ku dhowaad waqti hadda laga joogo 3 sano ka hor aan sheekadiisa aan soo qaadanay oo muuqaal ka sameynay ayay hadda arrintiisa waxaan arkay markaa in update uu kusoo kordhay, oo waxa uu helay gabadhii isaga uu raadinayay ama riyadiisa ahayd, oo xitaa waxay gaartayba in shabakada YouTube ay usoo hambaliyeeyaanba. Marka soo dhawaad, bal aan sheekadan isla fiirine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Ismaano soy channelka, sidoo kale Facebook pageka Supro. Magac ahaan ninkan waxaan ka hayaa keliya magaciisa hore ee Dave, sidoo kalena uu dhashay dalka Sweden. Muuqaalkaas inkastoo aan muuqaal kale hore aan uga sameynayn, laakiin waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ahaa horta ninkan muuqashadiisa, micnaha in oo khalqal laga gelshayba, oo yacni waxaad arkaysaa isagoo soo qabanayo maqaarkiisa garka soo jiidayo oo le maqaarkayga waa sidaan, timahayga gadaal ay u durugsan yihiin, wejigayga wuu dheeryahay, anigoo dhan ma qurux badnin, waan fool xumahay. Haddana waxaad arkaysaa in ninkan uu dadkiisa isaga dhex jiro, yacni wax fool xumoo la sheegaya gaar uusan lahayno, laakiin dadka isaga ku dhowaa ama ka agdhowaa, xitaa ku darow familkiisa, aada loo cuqdadeeyey. Waxyaabaha muuqaalkaasi uu ku sheegay haddii aan waxyar ka soo qaato waxaa ka mid ahaa in 7 sano waqtigiisa ka mid ah ay wada socdeen gabar, welibana si toos ah ayna xitaa u wada socnin, laakiin toddobadaasi sano wuxuu leeyahay gabadhaas weligay ima dareensiinin inay jeceshahay, weligay waan ku jeclahay ma dhihin, weligay anagoo wadada marayno gacantayda may qabsanin. Macnaha wuxuu yidhi waxay igu qasbi jirtay ama igu amri jirtay in gadaasheeda shan tallaabo ama toddoba tallaabo oo kale aan ka dambeeyo si aan lasugu keena arkin. Waxay ka dhigan tahay toos way ka faanaysay. Haddana intaas waxaa sii raacaysa yiri way caynaysay, niman kalena way igu dulwadaysay, anigana xitaa ma lahayn yacni dadnimada ama adkaysiga aan isaga diidi karo, iga tag aan dhihi karo, sababtoo ah waxaan aaminsanaaba in qof kaleba aan heli karin. Taasna waxaa ii cadaysay uu yiri marka intay iga tagtay sanad oo kale meelahaas aan ismooganeen ayay iisoo laabatay uu yiri, macnaha qoraal ay iisoo qortay. Markaas ayay igu tiri aniga waa inaan iska kay soo ceshataa, sababtoo adiga qof kale meelis, macnaha qof la jeclaan karo oo dhul laga qaadan kara matiidba. Tii ayaa markii igu qasabtay oo wuxuu yiri haddana in mar kale aan soo ceshtay noqotay uu yiri, sidii haddana mar kale ay igu dultumanto ilaa de ay maaragtay markii dambe ayadoona ka nacdo ay isaga tagto. Xitaa wuxuu yiri wax walbaan sameeyey, waana iscaatay uu yiri, waa sababta uu maqaarkayga sidaan hadda uu u noqday, de wax kaloo markaa aan bedeli karin ma aysan jirin. Haddana ninkan dhan ahaan wuxuu ammaan ku lahay oo ku fiicnaa dee dad badan oo waxaa jiro muuqaalkooda ama siday u egyihiin kalsooni dare ka hayso, sida darteeda sawiro ayaga aysan lahayn iyo waxyaabahaas isticmaalo. Ninkan wuxuu yidhi sawirkayga sida aniga aan ugu qurux badanahay aan isdhahay kanaan kugu fiican unbaan isticmaali jiray, maahane sawir kale iyo waxyaabo kale ma isticmaalay, sababtoo ah waxaan raadinayay qof sida aniga aan ahay ama qofka aniga aan ahay ahaan igu qaadanayo. Sidaa darteeda marka raadinta intuu gabdho ka raadinayay dhanka online-ka ayaa waxaan iibsaday uu yidhi mashiin gabdhaha sawiradooda, hadday noqoto Instagram ama websiteyada dating iyo waxyaabahaasi, ila gareynayo, macnaha ama love ii saarayo si aniga laygu malayo. Intaas wuxuu u sameynaya markaa inuu gabdho badan love u saaro ama fariimo uu u diro. Ku dhowaad 600 oo uu love u saarayna gabar usoo jawaabtay ma uusan arkin oo maaragtay de ama dib usoo raacday, isagoona markaas isla mid walbo haddana kusoo raacdo sawirkaaga aragto waxay isdhehaysa kan waa eber ka tag oo kale. Waxay ahaataba muuqaalkii ninkii viral ayuu noqday, dad badan ayaa ka comment gareeyey. Waxaana xitaa jiray gabdho, mid baan xusuustaa muuqaalkii hore aan kusoo qaatay, oo muuqaalkaas dartiisa markaasi u timid hal sano kadib mise 2 sano kadib ma aqaana ay is arkeen, laakiin taasna weli sheekadooda ma aysan shaqeynin oo maaragta dee horey uma aysan soconin. Balse muuqaalkii ninkani oo yaalo 4 sano barta YouTube-ka, isagana dee uu bilaabay inuu muuqaalo kale waxyaabahaasi marmarka qaar uu iska soo gelsho maadaama muuqaalkiisii hore uu viral u noqday, ayaa waxaa soo comment garaysay gabadhan la yiraahdo Julie Romina. Waxayna soo qortay: "Aniga dhabti ahaan waxaan u malaynayaa inaad qurux badan tahay, macnaha cute aad tahay."
Welibana waxay raacisay si ay u akiidiso, "Waan ula jeedaa, macnaha waa runteeda, iskama lihi." Ninkan oo markaa muuqaalkiisa hore ku sheegay oo yidhi "Weligay hal ammaana ma helin" ayaa dee muuqaalkan, inkastoo dad badan ay commentiga dhankiisa, hadday niyadiska tahay, hadday wax kale ka tahayba, maaragta dee usoo qoraya commentiya ammaan ah, commentigan waxa uu ka mid noqday markaa mid si gaara usoo jiito. Sidaa darteeda ayuu wuxuu u saaray pin. Intii kadib waxay noqotay markaa Julie iyo Dave in si hoose u wada xiriiraan, ama hadday noqoto email ama hadday telefoni wax isdhaafsadaanba ay wada sheekaystaan. Sidaa darteedana markaasi ay noqotaba inay soo jiitaan ama yacni waxay isku fahmaan. Kadibna Julie ayaa waxay noqotay inay kasoo safarto meeshii ay deganeed, ayna timaado meesha uu isaga ku noolaa. Ulajeedada markaasi waxay ahayd in meesha uu ku nool yahay ama yacni wadanka uu isaga degan yahay ay joogto muddo 2 isbuuca si ay u aragto inay isfahmi karaan. Balse labadii isbuucee joogtay waxay noqotay in waqti badan oo kale ay ku darsato, sababtoo ah waxa ayada ahaanbana uu u noqday qofkii nolosheeda ay raadinaysay. Julie waqti bilooyin ah kale ayay kusii qaadatay in ay joogto Sweden. Ugu dambeyntii ayaa ka dhigtay markaa in ay ku heshiiyaan in ay isguursadaan. Ilaan ninkaana iska daa horta wax qof ay isguursadaan ama dhankaas ay isla gaaraane, gabar ay yacni gabar si toos u ixtiraamto oo wax kala dhexeeyo oo ku faanto oo uu maaragtay dee dadku u bandhigi karo ama dadka ay u bandhigi karto, intaas ayuuba xitaa lacsanaaba. Marka haddii ay noqotobana in guur oo kale isla gaaraan, waa wax waxaa la dhihi karaaba aad iyo aad uga badan. Oo intaas ayuu wuxuu ku tarayba, inkastoo labadeena nolol ay kala duwan yihiin, laba wadan aan ku kala noolnahay, haddana laakiin maadaama qalbiyadeena isku soo dhawaadeen, waxaan go-aansanay inaan isguursano, sababtoo ah taas ayaan waxaan dareennay in ay tahay waxa saxan. Taas ayaa ka dhigaysa marka in dadka qaar ay is yidhaahdaan, maadaama ninkani oo sheeko dhanka social media ahaan viral ka noqotay uu leeyahay, inkastoo dee muuqaalka mar hore uu ahaayo, ninkaana qof si toosa YouTube ugu jiro ama muuqaal walba viral u noqonayo uusan ahayn, in dadka qaar ay yidhaahdaan marka gabadhani ninkan waxay u guursatay calaashan sheekadiisi waxyaabahaasi dhan attention ahaan ama yacni dee wax kalaba in ay sheeko kale ugu qarsoon tahay. Laakiin ninkan shaqo toos amaba uusan hayninba, oo gabadhan ayaa ayada shaqo toos haysay oo kasoo tagtay. Si toos ayuuna u cadeeyey, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay qof broke ah ama macnaha shiid aan waxba haysanin, ayadana taas way igu ogtahay," yidhi, oo ayada ayaa shaqadeeda kasoo tagtay, sidaas ayaana iskula joognaa. Ugu dambeyn waxa ay isguursadeen muddo hadda laga joogo ku dhowaad miya meelaha 9 bilood ka hor. Inkastoo martida arooskooda ay aada u xadidneed oo ay u yareed, haddana ayga ahaan marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa macnaha inay isku faraxsanaayeen oo qof walbana uu gaaray goolkii uu nolosha ka lahaa. Kadibna ninkan si toos ah ayuu wuxuu ugu soo bandhigay gabadhan Julie YouTube-kiisa, isagoona ciwaan uga soo dhigay "Xaaskayga". Kadibna waxa uu ka sheekeeyey markaa sheekadeeda siday ahayd, sida isku barteen iyo waxyaabahaasi oo dhan, oo hadda adigaba aad kasoo daawan karto YouTube-kiisa ay ku qoran tahay Never Give Up. Kadibna sida aan hordhac muuqaalkan baa kusoo sheegnay, channelka uu leeyahay YouTube oo hadda tirada subscriberska ama dadku ku xiran ay gaarayaan 40 milyan ayaa soo comment gareeyey, welibana ugu hambaliyeeyey guurkooda labadoodaba. Sababtuu u comment gareynaya YouTube-na wax kale ma ahane, dee sheekada guusha ninkani ama in gabar ay is helaan waxa u sababa YouTube. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabadaada.